Waxaa ugu horeeya camal kasta aad qabanaysid oo kitaabkeenna Qur-aanka iyo axaadiistana ku cad, wax walba inaad daacad ka noqotid. Daacadnimada ogow, qofku inuu ikhlaas uu la yimaado. Haddaad camal samaynaysid, haddaad hadlaysid, haddaad fikir aaminsan tahay, wax walba daacad ka ahow, wax walba daacad ka ahow. Shaqada aad qabanaysid wixii karaankaaga ah fuli, intii karaankaaga ah fuli. Waxaa la yidhaahdaa maskaxdaada iyo muruqaaga haddaad la fariisatidna way dhammaan, haddaad isticmaashidna way dhammaan. Marka kolleyba way dhammaan doonaane, maskaxdaada iyo muruqaaga waxba ha la hari. Intaad isticmaali kartid isticmaal, si daacadnimo ana u isticmaal. Meesha aad ka shaqaynaysid iyo dadkaa la joogtid iyo waxaad aaminsan tahay iyo fikirkaagana, wax walbaba daacad ha ahaadee. Tan ku xigta waxa weeyaan hadalkaaga. Hadalkaaga markaad dadka la hadlaysid, dadka dad kala gedisan, kala da'ah, kala aqoon ah, kala khibrad badan ayaad la kulmaysaan. Hadalkaaga miisaan, meeshaad ku hadlaysid, waqtigaad hadlaysid, munaasabaddu meeshay tahay, qofka iyo xaaladdiisa, wax kasta ka fiirso markaa hadlaysid. Waxaa la yidhaahdaa ul way qabowdaa, ul xanuunkeedu wuu qaboobaa, laakiin erey xuni ma qaboobo. Erey xun hadduu afkaaga ka soo baxo ma qaboobo ereygaas. Marka ereygaa aad ku hadlaysid ilaa aada uga fiirsatid oo aad kontaroshid. Qof naxariis leh inaad noqotid mar kastaba, qof naxariis leh oo damqada oo damiir uu ku jiro naxariis leh, oo qof dee dad muslinaha nahay oo Ilaahay aaminsan, addoommadiisana ay waajib ku tahay inay u naxariistaan, iyo xataa nafleydoo dhan, nafleydoo dhan. Qof naxariis la noqo. Qof mutakabirahoo isla weynoo aqoon kasta hadduu leeyahay qofku, haddaanu Rabbigay ku xirnayn oonu Ilaahiisa aqoonin, wuxuu ku soo baxayaa injineer wax kasta bartay ama caalim wax kasta bartay, saynisyahan waxaas, laakiin aan akhlaaq lahayn ayuu ku noqonaya. Marka naxariistana ilaali. Wax bixi oo wax kasta oo aad kari kartid bixi. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuduha kula albast. Ya wax bixi, xataa haddaadan waxba haynin, farxad iyo muunso iyo weji furan bixi dadka aad ku dhex jirtid oo aad ku dhex nooshahay. Waxaa kaleeto muhiima iyadana cafiska qaado, cafiska qaado, wax cafi, wax kastoo laguu geysto. Sheikh maalin wacdi aan ka dhagaysanaya, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, waxaa ka mid ahaa laba waxyaalood ilow oo weligaa ha xasuusani, laba waxyaaloodna weligaa maskaxdaada aanay ka bixin. Laba waxyaalood ilowoo dadka dhibka kaa soo gaara ilow, ha xusuusani, maskaxdaada ka saar, ha rikoor garayni waxaas, iska tuur, iska tuur, waxba yaanay meel kaa buuxin xusuustaada. Samafal aad samaysid iyo wanaag aad samaysidna ha xusuusanin, waayo waxaa dhici karta haddaad xusuusatid inaad ku mana sheegatid. Marka ha xusuusani ayadana, samaha bixi, wanaagga bixi, xusuustaadana ka saar ayadana. Haddii aad mar kasta xusuusatid qofkaad wanaag u samaysay, waxaad leedahay kan beri baan wanaag u sameeyey, taas si aanay u imaanin. Labana ha ilaawinoo Ilaahay xusuustiisa mar kasta ha ilaawi, aakhire iyo xaaladeedana ha ilaawi. Marka taasna waxa weeyaan cafis inaad dooratid mar kastaba oo aad wax cafisid. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim waima yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah. Wuu ku hutahutaynaya moogta, kelidu wuxuu kaa gelinaya, kaa juqajuqaynaya, wuxuu ku leeyahay waar iska celi ninka, waar hadalka ku dheh. Ya waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah. Marka cafisku waa muhiim waaye, sabirku waa muhiim waaye. Waxaa kaleeto muhiim ah tixgeli afkaarta dadka kale, haddaad madax tahay iyo haddii kaleba.
Dadka kaleeto dhegayso. Haddaad madax tahay, go'aan keligaa ha qaadan. Dadka kale dhegayso, afkaartiisa, afkaarta dadka kale tixgeli. Haddaad xataa isku ra'yiinaan ahayn, tixgeli, hayase ha ceebayn. Waxaa kaleeto muhiima, haddii dadku ay nidaam iyo xeer iyo qawaaniin mu'asasada aad joogtid, meesha aad joogtid, qoyska naftiisu xataa wixii nidaam ah oo la degsadana ilaali, ha dhaawici. Haddaad meel ku soo biirtid, meesha marka horeeto akhri, akhri qoraal wixii u degsan oo nidaama u degsan. Marka horeeto intaada wax kalaba samayn, maxaa meesha nidaama ka jira dhe. Nidaamkaas markaad fiirisidna, nidaamkaas raac, yaanad dhinac oga leexanin. Waxaa kaleeto iyadana muhiima, ballanta inaa ilaalisid. Ballandarro waa diindarray Soomaalidu ku maahmaahda. Marka ballanta ilaali, ballanta ilaali, ballanta muhiim waaye. Waxaa kaleeto muhiima, ha noqonin danayste, qof damaaci ah oo danaysta ah oo wax walba asagu isla jecel, ammaanta asagu isla jecel, waxqabadka isla jecel, wax walba isla jecel, hantida isla jecel, wax walba ha noqonin. Waxaa la dhahaa, ma waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid, mise waxaad u nooshahay inaad wax cuntid? Haddaad ku jawaabtid waxaan u noolahay inaan wax cuno, de qof kasta wuu kaa cararaya ya, oo wuxuu ku leeyahay war hana cuninayna dhaaf ya. Marka waa inaad wax u cuntaa inaad noolaatid un, inaad noolaatid un bes, inaad nolosha un inaad ilaashatid. Laakiin haddaad xaabsatid adduunka waxa hanti yaalloo dhan haddii lagu siiyo xataa kuma deeqayso. Marka iyadana waa muhiim weeye. Isku kalsoonow oo qof inaad tahay qof muslina oo Afrikaana oo Soomaali ah inaad tahay, fadlan ku kalsoonow. Haysiyaasi ma ujeedaan waxaas? Soomaali inaad tahay qof muslina, muslimnimadaada ku dheganow, Soomaalinimadaada ku dheganow, Afrikaannimadaada ku dheganow oo aamin. Hasyasin adiga kaalinta xataa bulshada aad ku leedahay. Qofku markuu heerkaanu kale soo gaaro, wuxuu jecel yahay inuu maqaam wanaagsan ka galo bulshada, kaalin fiican inuu kaga jiro. Haysyasinoo haysdhihin dadku bulshada mujtamaca aad ku dhex nooshahay way ku liidayaan, si xun bay kuu arkaan, haysdhihin. Isku kalsoonow oo qof isku kalsoon noqo mar kastaba. Wanaag filo mar kastaba. Caqabado badan ayaa kaa hor imaan doona, wiilow iyo gabadhay, caqabado badan ayaa kaa hor imaan doona noloshee. Wanaag filo. Oo arkaanta diinta Islaamka waxaa ka mid ah inaad qadarka aaminsan tahay. Qof islaamihii maba niyad jababa, maba niyad jabo, waayo qadarkuu aaminsan yahay. Haddaad qadarka aamini weydid, dee islaamnimadaadii iimaankaagii baan dhammaystirnayn ya. Marka caqabadaha kaa hor imaanaya, adigu dadaal intaad bixin kartid bixi, laakiin yani caqabadahaas yani qabkaaga yani jabinin. Qorshe samayso oo mar kasta qof planner ah noqo oo resourceska aad haysatid mar kastaba ku talagal. Waxaad haysatid waxa ugu muhiimsan waxaad haysatid waa waqtiga waay. Waqtiga ilaali, waqtiga ha dili. Dhimasho tan ugu liidata waxa weeyaan waa waqtigoo kaa luma, oo aakhirana waad sheegaysaa, adduunna waad sheegaysaa. Waqtigaaga ha luminin. Waqtiga waxaa ugu fiican midka aad madadaalo ka dhigatid shaqada. Markaad shaqada nafteeda madadaalo ka dhigatid, taasaa ugu wanaagsan. Marka waqtigaaga ilaali, resourceska aad haysatid. Waxa ka waran haddii qoraxda keligaa laguu soo bixin lahaa, adduunka dhanna aan qof kale joogin, maxaad samayn lahayd? Ma jar baad ciyaari lahayd? Ma mobile baad iskaga dheeli lahayd? Haddii cadceedda keligaa laguu soo saaro, maxaa dadka kale kaa khuseeya? Dad kale maxaa kaa khuseeya? Ogow, cadceeddaas aday kuu soo baxday, Ilaahayna kuugu talagalay inaad ka faa'iidaysatid. Ka faa'iidayso marka, ka faa'iidayso waqtigaaga, ha iska beerdaraynin. Waqtiga aad ugu xisaabtan.